Wasiirka Wasaaradda Maaliyadda ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya, Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa ku sugan magaalada Washington DC ee caasimadda dalka Mareykanka, halkaasi oo shirar heer sare ah uu kula yeelanayo madaxda hay'adda IMF iyo Bangiga Adduunka iyo xubno sarsare oo ka tirsan Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Maaliyadda ee dalka Mareykanka. Shirarkan ayaa diiradda lagu saari doonaa halka horumarinada laga sameeyey barnaamijka dib u habeynta dhaqaalaha Soomaaliya iyo arrimaha dhamaystirka deyn cafinta Soomaaliya oo ay hay'adda dhaqaalaha caalamka ay muhiim u yihiin. Magaalada Washington waxa aan shirar muhiim ah kula qaadanayaa mas'uuliyiinta hay'adaha dhaqaalaha caalamka sida Bangiga Adduunka iyo IMF oo maalmaha soo socda aan ka wada hadli doono dhamaystirka hanaanka dib u habeynta, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa naga go'an in aan horumarino hanaanka gabagabada deyn cafinta Soomaaliya oo aan u soo marnay waddo dheer iyo dadaal fara badan, ayuu yidhi wasiir Beyle. Wafdiga wasiirka maaliyadda ayaa waxaa wehelinaya danjiraha dowladda federaalka ee Soomaaliya ee Washington, Ambassador Cali Shariif Axmed. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dooneysa in ay dardar geliso barnaamijka deyn cafinta iyo taageerada farsamo ee dhanka soo kabayaasha dhaqaalaha Soomaaliya. Hay'adda lacagta adduunka ee IMF ayaa toddobaadkii hore qiimeyn ku sameysay dhinacyada dib u habeynta dhaqaalaha iyo barnaamijka la socodka shaqaalaha dowladda federaalka ku sheegtay in Soomaaliya ay horumar ka sameysay nidaamka iyo dib u habeynta hanaanka maaliyadda dalka. Bile Mire Maxamed, Horn Cable TV, magaalada Muqdisho.